Yaarta hawada nagala xidhiidha meel kasta oo aad dunida ka joogtaan, waa mar kale iyo xubinteenii faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan ku lafaguri doonaa warar xasaasi ah oo ku saabsan dhanka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo guud ahaanba degalada Soomaaliyeed. Qodobada aad ku maqli doontaana waxaa ka mid a shirkii heer qaran ee indhawaalaba la soo waday ama National Dialogue wixii loogu magacdari jiray Itoobiya ay indhawaalaba soo walwaalaysay ee Jigjiga inta la keenay ilaa iyo sodomeeyada Amxaarada ay dhaheen qayb ayaanu ka leenahay dowlad deegaanka Soomaalida oo nisba intaa leeg ayaanu kaga leenahay in nalaga qaybgeliyo shirkii noocaha ayay haatan waxay taagan tahay Itoobiya in gebi ahaanba qurba joogta iyo qolqol joogtaba lagala tashado oo la weydiiyo Itoobiya miyay wada joogi kartaa mise waynu kala tagnaa oo qolo walbaba qobtalkeedii ayay rarataa. Waa sida ay wararkii ugu dambeeyey ay nagu soo gaadhayaan. Waxaana dhowaan wadamada Koonfur Africa, Kenya iyo weliba wadanka Maraykanka, Canada loo diri doonaa wafdi ka socda dowladda dalkaasi federaalka Itoobiya. Itoobiya oo aada moodo inay haatan garwaaqsatay in ay kala noolaato in uu ku jiro khayrka oo sidaasi lagu kala badbaadi karo. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijka aad ku maqli doontaan kooxihii diimaha ee aan idhaahday arrimaha islaamka iyo weliba baadariyiintii ku sugnaa muddada saddexda beri ahayd magaalada Makala oo gebi ahaanba ka dhabaan dhawday kadib markii ay kari waayeen madaxyaweynta TPLF, sheegeenna in ay haatan ka kurkuroon yihiin dowladda Abiye oo ay mar labaad qabsan doonaan gebi ahaanba dalka Itoobiya. Haddaba xaaladda halkaasi kasoo jijiilay iyo Abiye oo sheegay laftigiisu in uu tijaabin doono awoodiisa ciidan iyo weliba midiisa milatary, waxayna u muuqataa in bisha Agoosto ee fooda nagu soo haysta in loo kala bixi doono oo ay fooda iska maleegi doonaan Abiy Axmed iyo weliba qoomiyadda tirada yar ee TPLF. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijka aad ku maqli doontaan toddoba xisbi oo ah kuwa mucaaradka Oromada hogaamiya oo sheegay in ay weerar ku qabsan doonaan magaalada Jigjiga haddii gebi ahaanba aan laga noqonin degmooyinkii iyo magaalooyinkii loo ansixiyey maamul magaalooyinka. Banaanbaxyadii ayaana sii laba kaclaya. Oromada oo wax weyn og ayaa la tilmaamayaa in ay maalmaha fooda nagu soo haysa in ay weerar ku qaadi doonaan saf ballaadhana gebi ahaanba xadka dowlad deegaanka uu kala wadaago dhanka Oromiya. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijka aan ku lafaguri doonaa dalka Jabuuti. Waa saraakiisha ugu sarreysa, gaar ahaan taliyaha dalkaasi Jabuuti iyo weliba Birhanu Jula oo ah taliyaha ugu sarreeya ciidamada dalkaasi Itoobiya ayaa si qarsoodi ah waxa ay ugu kulmeen magaalada Jabuuti ee caasimada dalkaasi Jabuuti, waxaana laga wada hadlay gulufka colaadeed iyo in ay dalkaasi Jabuuti, waa dalkaa yare, ay gebi ahaanba garab istaagaan gulufka colaadeed ee lagu qaadi doono dalkaasi Eritrea. Haddaba isla maantana waxay u boqoleen labadii janan dhanka iyo Addis Ababa iyaga oo warbaahinta laga qariyey, waxayna kulan kale ku qaban doonaan magaalada Addis Ababa, taasi oo la tilmaamay in dhaqdhaqaaqa Jabuuti isku xidhka iyo dalka Itoobiya in ay si weyn isha ugu hayso dalka Eritrea oo ayagu noqday in ay xininyahooda banaanka dhigtaan. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijka aad ku maqli doontaan shacabkii ku dhaqnaa magaalada Jigjiga oo walaa xoogan ka muujinaya kadib markii celcelis ahaan maalin walba 20 caruura in ka badan ay dadka Itoobiyaanka ee ku dhaqan magaalada Jigjiga ay ka dhoofiyaan magaalada Jigjiga una dhoofiyaan magaalada Addis Ababa, ciyaalkaasi oo lagu qasho magaaladaasi. Waxaana la tilmaamaya in ciyaalkan laba qaybood loo qaybiyo, qayb iyagoo nool laba iibsado iyo qayb spare parts laga dhigto keliyahooda iyo beerka aan idhaahdee. Waa sida ay xogtu noogu sheegeen saraakiil ku sugan oo aan magacyadooda qarinay magaalada Jigjiga. Haddaba dadka shacabka ee ku sugan magaalada Jigjiga waxaan uga digaynaa in ay ilmahooda aysan ilaashanin oo ay indhaha furaan, iyada oo gebi ahaanba saraakiishu ay noo sheegeen wax ciidana oo boolisa iyo weliba liyu boolisa oo si fiican uga howlgala xaafadaha ka jira magaalada Jigjiga inuusan jirin. Haddaba khatartaasi ku foolle dhanka magaalada Jigjigana waanu idinla wadaagi doonaa hadduu Rabbi idmo. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijka aad ku maqli doontaan aqoon-yahan iyo weliba odayaal ka gudbiyey dacwo una gudbiya guddiga sare ee EBB, kuwaasi oo ay ku sheegayaan in madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida xilka qaadis lagu sameeyo. Waxaana loo ballan qaaday in kala fadhiga soo socda ee EBB lagu gorfayn doono qodobkaasi. Waa sidii ay hadalka u dhigeen.
Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijka aad ku maqli doontaan hadduu Rabbi idmo, madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida ayaa laftiisa wuxuu walaac ka muujiyey in qabyaaladii oo qofa ay noqdeen dadka deegaanka, qolo walbana ay qoobada yar ee ay ku nool yihiin ay xidhan doonaan haddii aan sidan layska daynin oo aan midnimada dowlad deegaanka Soomaalida loo soo dhaadhicin. Haddaba madaxweynaha ayaa wax khalday mise shacabka ayaa wax khalday? Waa su-aasha taagan ee ay dadka dowlad deegaanka Soomaalidu inta badanba isweydiinayaan. Dalka Soomaaliya weli waa uu qasan yahay. Xasan Sheekh Maxamuud Janan iyo weliba Axmed Madoobe ayaa barbarka ka rafanaya, barbarka kalena waxaa ku rafanaya Puntland iyo weliba maamulka reer Khaatumo oo madaxa la soo kacay kadib markii ay ku heshiiyeen in ay Maakhir iyo weliba reer Khaatumo ay maamul dhistaan lamida maamulada ka jira dalka Soomaaliya ee qolo walba geed hoosti ay waabatay. Waa sida ay aan ka aaminsanahay anigu. Haddaba barnaamijkaas ayaan daawadayaal ku lafaguri doonaa, waxaana barnaamijka aalaaba ila lafagura, aniguna waan la barigantaalaaya ninka inta badan ka faallooda xaaladaha Geeska Afrika, Doctor Shide, oo aan stuudiyaha kusoo dhawaynayo. Idinkuna daawadayaal sii shargareeya, liketa, subscribe-ta iyo weliba inaad commentigiina ra'yigiina aad ka dhiibataan. Kusoo dhawaada hadduu Rabbi idmo. Soo dhowba, Doctor Shidow.
Waa dhawaay, saaxiib.
Qaybta hore waxaynu kaga faalloonaynaa Etoobiya. Qaybta dambena waxaynu kaga faalloonaynaa dowlad deegaanka Soomaalida.
Waan gartay.
Nimankii xaggaa u boqoolay ee arrimaha islaamka iyo qoladii baadiriyiinta ee saddex beri fadhiday Maqala.
Maqala.
Waan usoo noqon doonaa iyo xaalka oo fara iyo Rajabeelka ay ka muujiyeen xaalka oo faraha ka baxay.
Iyo rajabeelka laga muujinayo.
Waxaan ku bilaabaynaa qoladii shirkii la oran jiray shirkii Wadatashiga qaran ee beri dhexdaa ah markii Jijiga la keenay, Doctor Dolaal iyo raggii aqoonyahanka markay ka hadleen ayaa banaayeenba Amxaarada meesha isa soo tumtay.
National Dialogue.
Horta imsay ahayn Amxaaradii tidhi waan ka qayb galayn intaasaan leenahay?
Ugu yaraan 20 oday baa yimid, laakiin waxay dhahan 40% baan leenahay.
40% baan leenahay bay dheheen. Shirkii noocaa ahay wax lasoo walwaalaba
Wuu socon laayay.
Wuu socon lahay shirki. Waxay hadda Etoobiya qorshaysay oo Oromadu qorshaynaysaa in dal iyo dibadba dad loo diro oo dowlad deegaanadana wafdiyo kala duwan loo diro, foomam in lasoo buuxiyo, foomam Raayo ururin la sameeyo oo laleeyahay Etoobiya miyay wada joogaysaa?
Raayo uruur la sameeyo. Soo kala tagnaa.
Oo ma wada joogi karaa mise qolo walba karbaashkeedaa yeela tagtaa? Anigu waxaan leeyahay dowlad deegaanka Soomaalida iyo qurba joogtaba haddii barnaamijka Etoobiya ay soo safriso ha laga qayb galaan leeyahay anigu horta.
Hala codeeyo.
Ha la codayo, ha laga qayb galo.
Ayaan laga gabanin baasha.
Koonfur Afrika lagu bilaabahayaa, dalka Kenya, Maraykanka, Canada, wadamada Yurub, intaasoo wafdiyaa loo dirhayaa. Marka waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed ee dowlad deegaanka Soomaalida kaga maqan qurbaha iyo kuwa kale gudaha joogaba barnaamijka ha laga qayb galo.
Xataa online waa laga qayb geli karaa dhehen.
Soo lagama qayb geli karo? Horta dadka waxaan ku wacyigelinaynaa barnaamijka ha laga qayb galo oo ha la qoro Etoobiya qolo walba karbaashkeeda ha qaadato.
Ha lagu kala tago.
Meeshan waa la isku jujuubahayaaye. Amxaari karbaashkaada qaado. Tigree awal horeba cidida farteeda ku taagnaayey.
Waan gartay.
Maxaan ku dhahay Benishangulo adiguna intaada qaado. Oromaya dadkiibaa dhibtay, adiguna intaada. Qolo walba horta intii barnaamijka laga qayb galo waa in la yidhaahdo Etoobiya waxaan anagu aan diyaar u nahay qolo walba karbaashkeeda inay qaadato.
Waa insaa loo codeeyo.
Waa insaa loo codayo. Oo dadku meelaha barnaamijkan oo kale waa muhiima ayna ka maqnaanin dadka shacabka ee dowlad deegaanka Soomaalida u dhashay.
Codkaaga waa muhiim dhe.
Waa codkooda waa muhiim, waa inayna ka maqnaanin. Haddii kale Amxaara intay buuxiso, Tigree buuxin maayo iyo Oroma intay buuxiyaan yaa la dhihi Etoobiya sidanaan ku rabnaa, kadibna codkaadi saasuu ku meel maray.
Waan gartay.
Kusoo dhawo bal horta arrinta.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Cornel Forogodow. Arrintan horta maalinimada shalay ayay ku dhawaaqeen. Dadku si weyn bay usoo dhaweeyeen. Sidaa ogsoon tahay, dalka Etoobiya waa dal horey boqortooyo usoo ahaan jiray, kadibna xukuno kale oo aduu nooc military oo cadaadis badan uu maamulaya waayay sanadadii ugu dambeeyay, aduu 40-meeyadii sanadii ugu dambeysay. Laakiin hadda waxaad moodaa cadaadiskii iyo cidhiidhiskii inuu dee si usoo socday abuurkii banaanku yimid. Dadku waa isnaceen, dadku waa isdileen, dowladdu waxay noqotay dowlad dad cunay noqotay oo dadkeeda deeranaysa. Waa la kala tegey. Nin walba siduu u xajin lahaa Etoobiya dhimbil ba Itoobiyada noqotay. Itoobiyada dhimbil noqotay, cid hayn kartaba maleba, qofkii qabtaba way ku gubanaysaa. Waxaan umaleynaa qolada ugu dambaysa ee Etoobiya hayn doonta waa qoladan Oromada ee hadda haysa, ee hadda xajin le, ee dee meesha ugu dambeysay ay ka maraysa in iyadoo duuduubantay saa u tuurto, daaqada ay ka tuurto, ay qarka u saaran tahay waay. 2021-kii yuu Abiy Axmed guddi magacaabay inay dalka shirweyne ka qabtaan. Meeqa sana kasoo hortay? Ilahi baan kugu dhaariyay. Waa 21, waa 22, waa 20-kii, waa 22-kii.
Me 21 ilaa 22, 23, 4, 5, waa 5 sano. Hal sana laisku ogaa in shir lagu qabto, 5 sanay qaadatay inay la isu keeno qoomiyadaha dalka Etoobiya. Yaa 5 sano qaadatay in la isu keeno, weli way dhicilaada. Hadda waxay kusoo biyashubatay oy saacada ka hor ku dhawaaqeen dalka dibadiisa dadka qurbaha ku nool Talada waxaa laga siiyo.
talada wax laga siiyo.
Horey waxay ahayd odayaal ha lasoo xulo, qolo wada ergaha keensato, ayada deegaankeeda u matashay. Wixii shaqayn waa dadkii Addisaba ku noolaa iyo magaalooyinka ay dowladda ka talinaysa dadkeeda anfici waa. Ra'yi ururinta waxay kusoo biyo shubatay dadka laga qeyb, qof kastoo Itoobiyana meesha jooga ha lagu geeya aragtidiisa.
Online ha lagaga qayb galo.
Online ha lagaga qayb galo, online ha lagu codeeyo, barnaamij online ha la sameynaya, app ha lagu codeeyo oo loogu codeynayo Etoobiya ma wada joogi kartaa, maxaa maslaxa adi, maxaa kula quman Etoobiya lagu maamuli karaa, Mise way kala tegi kartaa?
mise way kala tegi kartaa?
Sababta waa la sanacay. Axmaaro hore loo soo tijaabiyo oo dhibaatada geysatay, qolo yeelaysa male. Oo dee Oromadii ugu tirada badnayd oo Axmaara rabin baa jirto oo ku dhahaya waaba nimankii diinta xataa naga bedelay, oon dib u rabin inay Axmaara dib ugu soo noqoto oo dib u gumaysato aan rabin baa jooga. Tigray waa nimanka Etoobiya dhibaatada ogeyd mariyey waay ee 27 sano ee dadka kabaha ku aasay. Oromo waata way ka dartay. Oromo qolo 8 sano joogto 1.5 milyan Itoobiyana dilay, waa gacantooda ku maqan yahay. Ayagana waxaa la ilaa hal marna dhaafay taagantay oo dee Itoobiyaanku dhan dab hubkay qaateen oo waa kuna ogtahay meel kasta ay xabaddu ka dhacayso. Waxaad moodaaba Oromadu inay ugu roon tahay Tigrayga markii laga yimaado. Axmaaraya warkeed maba jiraba. Qolada markii Tigray laga yimaado inayba Oromadu hadda ay roon tahaad moodaa. Tigraygu ayagu qodob ay sameeyeen baa jiro, qodobka 39aad oy dhahayeen maalin maalmaha ka mid ah yaanu ra'yi ururin yaanu samayn, yaanu baarlamaanka fadhiisin doonaa, kala diri doonaa, oo meel bay ku tiigsanayeen. Laakiin da way ka fashilanto, wax badso wax beel bay tartaa yaa ku dhacdo. Abi baa ka hoos booday. Qolada Oromada hadda waxay leedahay inta ayna gacanteena ka bixin aan xal keenno. Ila Oromada qurigeed waxay aaminsantahay dastuurka 39aad bay aaminsantahay, qodobka kala tagga aaminsantahay. Inkastoo abigan meesha maamula uu nin iska askari ah yahay oo kusoo koray kaniisada yahay, wax badan oo Etoobiyadan kor ka aaminsan, laakiin waaqac dhabta ogaada dadka la taliyaashiisa iyo qowmiyaddii uu kasoo jeeday, ra'yi ururintii iyo wixii Tigray ay horey u dhodhoobeen, wuxuu dhan dhan kasta ka fiiriyey. Wuxuu arkay gacan inay gacan kale ku dhici doonto bahashan oo meel ay aadi doonto aan war loo hayn, ama inay noqon doonto meel fawdo ah oo uu ka dhaco genocide oo adduunka laisxasuuqo, laisbaabiyo, oo civil war uu ka dhaco inay noqon doonto arkay. Marka Abiy wuxuu leeyahay ra'yi ururinaha la sameeyo, dadka codkooda waa muhiim. Hadda wafdi baa maalmaha beriyan beri dambe baxayaan, South Africa ay ku qabanayaan shirweyne oo ay leeyihiin qurbajoog South Africa ama Afrikada kaloo joogto o dhan South Africa laiskugu yimaado. Qof kastoo Itoobiyana shir baa halkaas lagu qaban, dood cilmiyeed baa lagu qaban, adduunka o dhan baa loo kala diraya, Maraykan, Yurub, meel kastaa loo kala diraya wafdiyo. Shir bay qabanayaan, form bay buuxinayaan. Marka dadku form bay buuxinayaan.
Ethiopia ma wada joog?
Ha, ma wada joogi mise way kala tegaysaa la codaynaya. Kadib wixii ka soo baxa yaa lagu soo celinaya Etoobiya gudaheeda. Laga quusay erge, laga quusay oday, laga quusay wax la keena waa laba qof oo isu timaada waa la waa.
Waayahay, barnaamijka isoo nagu dheeraana waan goosgoosanayna haddii Ilaahay yidhaahdo. Dadka warka waa un loo saraa un mogta iyagaa fahmahaya. Waxaan rabaa haddii Eebbahay kuusama ogol yahay nimankii ergada ahaa ee ka socday arrimaha islaamka Ee maqala tegay iyo weliba kuwii kaniisadaha ee sawiradooda xalay waan baahinay, dadku way arkayeen intay nala socotay.
Ee maqala tegey.
Ayagoo oo maxaan ku dhahay Gabresiyon iyo maxaan ku dhahay ay hor fadhiyaan.
Dee meesha jooga.
Ayagii labadii qaybood ee wadaadadana, kuwan kale maxaan ku dhahay boobayaasha ka socotay ee kaadida ku maydha iyo Kuwii kale islaamka ayagoo isdhinac fadhiya oy saddexdii ugu kurarka ahaa ay TPLF hor fadhiyaan baan xalay sawiradooda baahinay.
Dhinac fadhiyaan.
Maxaa ugu dambeeyey marka xaggaas?
Yo, xaaladdu way cakiran tahay, wax isfahna ma jiro. In lagu kala tegi doono oo fashil ay kusoo dhammaanayso ayay u badan tahay. Nimanka Tigraygu waxay soo bandhigeen saddex arrimood oo muhiim ayay soo bandhigeen oo gobolkooda anfacaysa. Tigraygu waxay dheheen horta dowladdu way ka garaabi weyday dhibaatadii ay gobolka geysatay, gobolka Tigray. Dowladdu ilaan waa tida ku duushay gobolka Tigray 2000 ilaa 2021kii, waa tida baabi'isay shacabka Tigray. Shacabka Tigray waa kii la xasuuqay ee wax laga tegay ma jirin. Dowladdii dhibaatadaasi geysatay, Tigray waxay dhaheen in ay dadkii dembiga geystay ay cadaaladda hor keento. Dowladdu way diiday, way diiday. Magdhowna dowladdu way diiday, magdhow way diiday. Heshiiskii Pretoriana dowladda way fulin weyday oo dhulka Tigray ka maqan gacanta lagu soo celiyo way fulin weyday, laakiin annaga gacantanada ku raadsan waxnagii annaga sharci gacanta ku qaadanay. Dowladdu way fulin weyday. Xisbigii TPLF dowladdu way aqoonsan weyday oo waxay u aragtaa xisbi saameyn lay u aragtaa. Xisbiga TPLF Tigray waxay soo arkaan Inayna nin saacadan hoos fadhiisan karin, wiil yar ayagu soo barbaariyeen inay hoos fadhiisan karin oon siyaasadii talo uga dambeyn karin yay u arkaan. Wada Tigray waxay rabaan xisbiga TPLF noqo xisbi qaran oo meel kasta ku yeesha xubno ku yeesha, members ku yeesha, oo matalaadiisa meel walba ku yeesha, oo doorasho qaran qabta, oo doorashada intuu ka qayb gala madaxweynaha ama ra'iisul wasaaraha Tigray Ethiopia u tartama, oo baarlamaanka u tartama, oo dowlad deegaanka kale ka soo sharaxda, dad Oromiya ka soo sharaxda, Amxaara ka soo sharaxda, oo doorasho cadaalad oo xubnaha halkaasi u joogaan. Haddii qof xubin xisbiga ka tirsan haddii la dhibaatay ama meesha guddiga doorashooyinka uu cadaalad kala kulmo, ay Tigray tallaabo qaadi karaan. Cududooda ciidan ee militarina inaan la taaban karin. Tigray hortaasay number one ka galeen. Abina taama ogolo. Nimanka waxay kuleeyihin meesha waa laba dowladood, laba xisbi aan ahaano, xisbiga PP iyo xisbiga TPLF. Haddana xisbiga PP hay'adihii amniga iyo awooddii keliya gacanta kuma haynayo. Awoodda waa la qaybsan, taliska saraakiisha la qaybsan, janaraalada waduunka nimanka shuruudooda adaygeedan la yaabay, janaraalada waa la qaybsan bay kuleeyihin ciidanka militariga.
Divide by two.
Ha, divide by two. Haddana annaga ciidanka annaga kaydka noo ee Tigrayga ee shacabka annaga difaacaya awooddiisa lama baabin karo, looma dhawaan karo. Waa ciidan saacad kasta aan isticmaali karo. Sababto waxaa doorashadii lafteeda ee Ethiopia ka dhacaysay ayaana lagu xadgudbi karaa oo la dhihi karaa si cadaalad darraa lama markaan, ama dee doorashadina lagu hor istaagi karaa oo annagoo guulaysan baa la dhihi karaa mina guulaysan. Waa inaan baarlamaanka awood ku soo galno, awood military ku soo galno oo ah ima taaban kartid, kuma taaban karo. Hadday as taaban aan noqonayn laba military oo isdagaala. Niman caadi horta ma Waa niman mucjisa ah.
Waa quma yihiin.
Marka dee odayaashii hadda way iska noqonayaan odayaashii. Nimankan haddayba dheheen awooddanadii military lama taaban karo oo ciidanka anaga Tigray waa sidiisi military waaye, wixii hubkiisii, madaafiicdiisii iyo taangiyadiisii wataa, beebeeyadii, gobolka Tigrayna lamama soo faragelin karo totally.
Annaga ismaamulaya.
Annagaa ismaamulayna. Haddana xisbi qaran baanu nahay, waa in xisbi qarannimadana loogu dhawaaqo. Haddana awooddii federaalka aan qaybsano, wasiirkiina aan qaybsano, taliska ciidankana aan qaybsano. Dee waa niman raba oon dee Maalmo kadib way kaa qaadanayaan.
Inay kaa marorsadaan.
Waa nimanka iyaga ahaa jinka, maalmo kadib way ku faramaroojinun. Horta taasay Tigrayga soo bandhigeen. Abiina qorshuu u diray waxay ahayd: niman yahu deegaanadan aad ku qabsateena ka baxa, ciidankana hubkan waaweyn lama ogola, hubka soo wareejiya, dowladnimada dhan kale ka soo raaca, oo intii iska fudayeed ahayduna wixii kaafiya kala dheeri ayuu noqday. Hadda waxaa arkay nin aqoon-yahan oo soo qoraya hadday Tigraygu halkaa istaageen, dee Abina taa ma aqbali karo. Dee suurtagalba maale meesha laba dowlad ha ka taliyaan. Waa dagaal iyo istijaabuun, istijaabi un waaye. Abi waa istijaabin. Istijaabada hadduu ku guulaysto way u meel mari, hadduu ku guulaysan waayo wade inuu baxaan bay noqon. Sababtoo tahay dalka xal kale ma leh. Dalka Ethiopia hadda saadaalinta socota xal kale looma hayo xaqiiqdii.
Waa dagaal.
Dhan kasta laga fiiri, national dialogue shaqayn waa yaa aragti laga qaaday, Tigray diiday, Amxaara diiday, Walaytadii diiday, Oromadii diiday. Oo dee Oromada waxay dhaheen horta Oromadaa fashilisaba dee waxaan dhanba. Oromada waxay iska soo qoratay waddanku waa majority iyo minority. Annagu haddaan majority nahay, Calanka waa inuu calanka Oromiya noqdo, luuqadda waa inay luuqadda Oromiya noqoto, caasimadda waa in Addis Ababa laga bedelo oo Finfinne loo bixiyo.
annaga xukumayna.
Qorshayaal noocay shirweyne la soo shaqo tageen. Amxaaradana markay tagto Addis Ababa la bedel magaciia, luuqadii baa la bedel Axmaariga yaacdayba ow lagu kala tag.
Waayahay, ma heshiinayso, ma heshiin Ethiopia ma heshiinayso.
Ethiopia horta ma heshiinayso, wayna kala socotaa. Waqtiga ay kala tegina ma fogo. Abiy Axmed baana hore u sheegay, wuxuu yidhi anu sidaa aan arka buu yidhi iyo indhaha ii muuqda iyo qorshaha qowmiyadaha, wuxuu yidhi meel la wada joogi meeka inaan ra'iisul wasaarihii ugu dambeeyey noqon doono ayay u egtahay buu yidhi. Laakiin waxaan isku dayay buu yidhi Abiy Axmed waddo kasta oon ku dhisi karo dowlad awood leh oo sharciyad leh oo kala dambaysan oo mana socdo sidayna ku dhaqan galayn. Abiy horta siduu rabo waxaa waaye inuu dowlad military dhiso oo aad u awood badan militarigeedu. Dowladdaana waxay ku shaqayn kartaa inay bad leedahay, Ethiopiankana uu ka adkaado, tuu asagu rabana uu meel kasta u mariyo. Tiina dee way shaqayn la'dahay, waa laga hoos kacay.
Waayahay, Abiye waa nin iska guuldaraystay weeye ama nin daad qaaday xudbo cuskay buu u muuqdaa iyo Oromada qorshaheeda oo idilba. Waayahay, Jabuuti waxaa ka dhacay kulan baa ka dhacay taliyaha ciidamada dalkaasi Jabuuti, asalkiisu ninka taliyaha armu Yemen yahay baan u malaynaya, magaciisa iga maqanay, waa nin Yemen yahay.
Taliyaha Jabuuti Yemeniya?
Ah.
Ciise maaha?
De waa carab, de waa carab iska Yementii umbaalka iska Ciise ahayd weeye, ma garat?
Ah, Yemen Ciisaa jirta miya?
Ah.
Ha.
Iyo kii Birhanu Jula ahaa yaa ku kulmay haddana Addis Ababa ku kulmay, warbaahintana waa laga qariyay. Maxay ka wada hadleen?
Yow labada nin way maalmihii ugu dambeysaba dee usbuucan kulamaa socday ee warbaahinta laga qariyey. Markii hore Ethiopia wafdi jirtay, Waxay tageen Jabuuti, ay tageen kulan qarsoodi ah dhacay oo madaxweynaha Jabuutina ay la galeen, labada taliye ee wasaaradaha gaashaaniguna ay kulmeen. Etoobiya dacwo ah oo Jabuuti bay ka codsanaysaa waxyaabo badan oo ilada dhabarkaad noo jeediseen, xaaladdu way nagu cakiran tahay, dowladihii dariska meel kasta way naga soo xirantay, oo dee Eritrean waata karkaaray soo gorsatay iyo Tigraygii, dalku khatar buu ku jiraa. Jabuutiyey de anagu maraakiib dagaal iyo xaal wax walbaa dhici kara, wuxuu naga taageera. Jabuutina waa dowlad iska yaroo ismayna sii adkeynina, waxay leedahay wadahadalkuu sii socon doonaa. Shirkii Jabuuti ka dhacay waxyaabaha lagu heshiiyey waxaa kamid ahaa dhanka amniga iyo iskaashiga ee maaragtay difaaca, waxyaaba saasa la kala saxiixday. Laakiin Jabuuti way ogtahay, Jabuuti Etoobiya way ku qancinaysaa mooyaane, difaac iyo inay ciidamada Etoobiya ay Jabuuti yimaadaan oo ama badaha ka dagaalamaan ama dhul beriga ka dagaalamaan suurtagali mayso. Oo dee maba Jabuuti way ogtahay qorigeedu, laakiin Etoobiya iskaga qancinaysaa. Waxbaa qalinka lagu duuduugay. Kadib kii Jabuuti kii uu soo laabtay ninkii ahaa isaga Janaal Birhanu Jula, kii kalena saacad kadib ka daba yimid, wax yar ka dambeeyay, laba kala diyaarado wateen sida xogta lagu sheegay. Haddana Addis Ababa shir ka dhacay, oo Addis Ababa saacado ka hor ka dhacay shirkaasi, ayadana tan unbaa lagu sii xoojinayay. Marka waa waxda waa shimbirayo heesade ragdaad qaada xumbuuska maarta, waa sawir la dirayo, meelo kale loo dirayo. Jabuuti heshiis waxaa intaas oo dhan Eritrea la maqshinaya, Eritrea la maqshinaya. Odaygan Cumar Geelahana dee uu ka xeela dheer yahay oday ninkan Abi ah. Cumar Geelle waaqic dhabtaa u arkayo meesha u socdo. Nimanka hadda fariinta loo diray ee leeyahay Etoobiya Jabuuti heshiiyey oo amni iyo difaaca ka wada heshiiyey oo dhinaca kasta ah iska kaashanaya, fariinta waxaa loo diray waa Eritrea. Eritrea Jabuuti ayagoo col ah oo dhul khilaaf ka dhexeeyo oon xidhi wanaagsan lahayn, haddana sidaata way sugsoon yihiin. Madaxweynaha dalka Eritrea markii ugu dambeysay hadlayay waa kii yidhi Jabuuti waxa kali ay Jabuuti waa walaalaha nabi yidhi, annagu markasta waxaan ka shaqeynaa buu yidhi Jabuuti, anagu dhibaato lama rabna buu yidhi, inay maaragtay ay meel noqoto bahala galeen ah ama cadowgu uu kusoo gabada buu yidhi. Marka shacabka Jabuuti wuxuu yidhi dantooda way garanayaan, hogaamiyahoodana wuu yaqaanaa buu yidhi meesha maslaxadooda jirto. Marka waxaani waa dee ninkaa awood badan hortaaba xanaa qaadi waaye. Etoobiya iyadaa soo ordaysa, ayadaa dhahaysa sawir nala gala. Waa niman jabay dee, nimankan way jabeen, sawir nala gala waay aan fariin aan u dirno cadowga u dirno inaan meelaha badiyo. Hadda waxay ogsoon tahay shalay oo kaleete waxaa dhacday waraaq baa loo qoray Somaliland.
Yaa u qoray?
Etoobiya u qortay. Waxay tidhi bishan August soo socota dhoolatus military waxaa dhacaya dalalka bariga Africa ee badaha leh oo badaha lagu sameynayo, aan badda Somaliland aan dhoolatus ku sameyno military. Odaygu waa diiday.
Kee diiday?
Waa oday Ciraa.
War waa wiil hooge ninkane.
Waa u diiday. Wuxuu yidhi inaga waxba nagama dhexeeyaba. Horaad wuxuu yidhi heshiiskii inagaa burburiya, Xamar baa daba yaacdeen, aqoonsigiina dee meeshaas ku burburay, ma samayn karra buu yidhi. Waraaqda wuu diiday. Waraaq waxaan ku qoray aan dhoolatus ka qayb ka noqono oon ciidanka naga badiina kusoo bandhigaan dhoolatus military. Xogta nagu soo gaadhay wuu diiday, reject loo gudbiyey. Ayadana waa Etoobiya meel kasta kasoo xirantay. Marka qolada Oromada malageed baa.